Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta u qabatay dhalinyaro muddooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa ay uga socotay, dhalinyaradaasi oo loo carbinayo hogaaminta dalka. Kulankaasi ay wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ay soo qabanqaabisay waxay dhalinyaradaasi u iftiimisay inay bartaan dastuurka dalkooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan shuruucda dalkooda. Ugu horeyn, la taliyayaasha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa dhalinyaradaasi u soo bandhigay sidii ay dhalinyaradaasi ay u baran lahaayeen dastuurka dalkooda, sidoo kalena uga warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka dalku. Intaasi kadibna dhalinyaradii ka qayb galay kulankaasi ay wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ay u qabatay dhalinyaradii loo carbinayay hogaaminta dalka ayaa waxa ay dhalinyaradaasi wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ay siiyeen tusaalayaal badan oo shacabka Somaliland iyo wasaaradaba khuseeya.
Dastuurku laba shay buu u baahan yahay un guud ahaan intaan u arko: in ummadda reer Somaliland la baro oo la yidhaha waxa kana waxaan ku heshiinay, waana dastuurkeenii, inta kana ka koobay. Dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland waa mid xariira runtii markaad akhrido, faham fiicana, ummadduna waxoogaa muddo ku kala socon karto. Waana dastuur, dastuuradu tilmaamo fiican bay leeyihiin oo ilaa lix tiira. Waxaa la yidhaha dastuurku dadku ma fahmi karaan oo af la fahmi karaan ku qoran yahay, wuu ku qoran yahay, miyuu iska hor imaada? Waayo hadduu iska hor imaado inta badan waxaa la yidhahdaa dadku waa ku khalkhalaan, waxaa la naga tuura waxaan inta badan iska hor imanaya. Dastuurkeenu iskama hor imanaya inta ugu badan, waa deegaankeenna iyo beeyadeenu ku salaysan yahay. Marka ummadda reer Somaliland in la baro ayaan soo jeedin lahaa dastuurka. Qaabka lagu bari karana waa inaa wacyigelin iyo bulshada la gaarsiiyo, manaahiijta lagu daro, goobaha waxbarashada lagu qaato. Mid kaloo muhiimaad inta badan la ilaawaa, dastuurkan waddankan waxay ku baran kartaa iyadoo siyaasiyiinta waddanka iyo dadka u haldoorka ay ku dhaqmaan. Waxaan madaxweynuhu ku dhaqmayo sheegaa horta waa maxay? Leeyahay waxaana tixgeliyo ma marayo hadduu dhaa dadku waxay leeyihiin waxaan madaxweynuhu tixgelinaya anuna barto, waxaan dowladdu aanay lahayn lama dhaafi karo, ha la barto. Marka dhaqankiina inaad dastuurka ku dhaqantaan ayaa fariin u noqon doonta bulshada reer Somaliland, dadkana ku dhiirigelin doonta mustaqbalka inay bartaan.
Markaanu qaadanay wuxuu ahaa mid ka reeban sidaan markii hore u naqaano hogaamintu inuu yahay inaanu position raadino ama qofka ugu sarreeya uu positionka hayo inuu yahay. Waxaanu baranay hogaamintu inay ka bilaabanto qof kasta iyo halkuu joogo iyo gurigiisa.
Marka intaa aanu odhan lahaa waxaa weeye dadkii bal qoladan shaqo qaranta dastuurka aad bay ugu baahan yihiin, oo waayo dee iyagii waa qarankii bay doonayaan inay volunteerism ugu shaqeeyaan. Bal halaga iyagana halaga fuur yeelo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Danaakil, iyo Ismaaciil Farjar oo ka socday hay-adda CBA ee dhalinyaradaasi tababarka muddooyinkii u dambeeyey ku siinaysay magaalada Hargeysa ayaa iyagna halkaasi ka hadlay.
Inaan u gelin discussionkeena iyo khudbadaha mas-uuliyiinta, waxaan doonaynaa in kelmado kooban oo ku saabsan dastuurkeenna oo ah runtii waxa ugu sarreeya qarankeenna.
Wasaaraddu wasaarad muhiima ay tahay runtii, wasaarad kolba muhiimadeeda dalka ule weeye, waayo dastuurka iyo shuruucdu waa meelaha qaabeeya hogaaminta dalka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa ka markhaati kacay tusaalayaasha ay siiyeen dhalinyaradaasi wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda uu sheegay tusaalayaashaasi ay dhalinyaradu bixiyeen ay yihiin qaar ka midii qorshayaal ay wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ay qorshaysay, ay haatana dardargelin ay muujin doonto wasaaraddu.
Tani waa taa idin soo gaadhay, waa taa qaarkiin ay sheegeen inay gobollada gaadhay, waa taa rag qaar idin ka mid ay soo jeediyeen inaanu samayno tallaabooyin mid iyo laba iyo saddex ah oo aan aada ugu faraxsanin guddigood inay yihiin kuwa noo qorshaysan. Hadday tahay waxa weeye shaqo qaran dadka iminka loo carbinayo inaanu arrintaa ka siino briefing oo hablaha weliba ku bilowno iyo wiilashaba, in aanu waxa weeye manhajka lagu daro, in gobolladana si fiican loo gaadhsiiyo, in lagu xisaabtamo oo aynu noqono ummad ku dhaqmaysa dastuurkeeda. Waynu ku dhaqmaynay oo intaa dowladihii jiray wixii kala hagaya lagu dhaqmay dastuurka ayuu ahaa, laakiin waxaynu odhanaynaa waa la sii xoojinaya oo waa lasii adkeynaya, waa lasii maxay tahay dhaawadeynaya in dhaqankiisa iyo ilaalintiisa iyo nidaam sarreyntiisaba la xoojiyo.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa uga warramay dhalinyaradii kasoo qayb galay kulankaasi, ayaa uga warbixiyey mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin haatan nool oo hogaaminta dalkooda wax ka bedel ku sameeyey, isagoo sidoo kalena dhalinyaradaasi wasiirku halkaasi uga diray kelmado dardaarana.
Waxaa ka mid ah ninkan iminkaba noole xukuma, maxaa Maxamed, Malaysia ayaa ka mid ah, oo isagoo 80 jira shacabkiisii go'aamo ku qaatay inay keligii soo celiyaan. 94 isagoo jira ummadiisii ay isla garatay in odaygaa gaboobay lagu soo celiyo hoggaanka. Malaha saddex jeerna markii hore soo ahaa, ama laba jeer ama saddex jeer buu hore usoo ahaa. Waxa weeye gaadhsiiyeyna 30 sano ka hor Malaysia dadkeedu quracda ayay dul saaraayeen. Waxay ahaan dad wild ah oo aan waxba haysan oo adduunku iska ilaaliyo oo aad iyo aad u liita. Maantana waxay ka mid yihiin adduunka dalalka ugu horreeya. Hal nin fekerkii iyo taladii iyo intii uu kaashaday baa halkaas soo gaadhsiisay. Taasina waxay kutusaysaa hogaaminta wanaagsan ee hesha iskaashiga iyo leadership iyo team work inay runtii ummad meel gaadhsiin karto. Waxaa kaloo aynu ognahay ninkan aan naga fogeyn iminka, Erdogan, waa nin dhalinyaro ah. Waddanka Turkigu beri dhowey 90-kii, 2000, maxaa dhahay, 1990-kii wuxuu ahaa waddan aad iyo aad iyo aad u sabool ah buu ahaa. Waxa weeye niman baa hogaamin jiray. Waxa weeyaan waddanku wuxuu u tahriibi jiray, sidaynu u tahriibno buu u tahriibi jiray Yurub, oo aad iyo aad bay u tahriibi jireen. Maantana wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka waxa weeyaan ugu horreeya uu ka mid yahay. Waxaa la filayaa inuu 20-ka sano soo socda uu ka mid noqdo, waxa weeyaan dee wadamada adduunka ugu horreeya kow ah. Taa waxay ku timi waxa weeyaan markaynu eegno tala nin keliya baa ku timi iyo tiimkiisa. Halkaa waxaanu ka arkaynaa markaa inay runtii habboon tahay qofku inuu ku dhiiran karo, inuu hogaamiye noqon karo, inuu ummaddan wax ka bedeli karo. Qabyaaladan iyo saboolnimadan iyo waxyaabahan aynu ka hadlayno in mid idinka mid ihi iyo inta kaloo la shaqaysay ay runtii ka bedeli karto qarankeennan iyo mustaqbalkeennan.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa dhallinyaradii kulankaasi kasoo qayb galay qada sharaf ugu sameeyey hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.